Sheekh Khadar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa saaxiib Afmeer TV iyo daawadayaasheedaba.
Calaykum salaam.
Hawshii shaqo baynu halkii weli bartanka kaga jirnaa, gooma joogne. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka share inoo dhaha, halkeedii ka sii wada insha Allahu tacaala.
Hay hay.
Hawshuna sideedii u socotaa. Xamso, adigana aad baan kuu salaamayaa.
Salaamu calaykum.
Jawiga guud ka warran bal horta dhankaaga, ninkii Barakat Simon ahaayo la katiinayadayana waan arkayay.
Markaa Simon haa, waa la katiineeyey, waa la qabtay. Haddana gobolkii uu ka soo jeeday xabashida loo dhibay, waxaa la yidhi ama xidha ama toogta, idinka idin taalla. Marka waxa weeye kuwan
Dee Cabdina dee Cabdina annagaa nagu soo wareejiyeen.
Ha, marka qof waliba gobolkiisii ayaan u malaynayaa inay isu dhaafinayaan qolada federaalka Etoobiya. Hadda xaaladdu aad ayay ugu xun tahay.
Sax.
Khadar, waxaynu ognahay shantii maalmood ee lasoo dhaafay in isku day uu ka dhacay magaalada Addis Ababa, isku day ka dhacay ee ahaa shirqool lagu minjaxaabinayo geedi socodka ama hanaanka nabadgelyo ee dalkeena ka dhashay, kaasoo fashilmay oo ayna doonayeen in hoggaanka lagu hantiyo dalka si loogu celiyo dhibaatadii laga soo gudbay. Marka maanta kulan ayaa jiray oo aad la socotaa madaxweynaha Somali State mudane Mustafe inuu ku tegey shalay galabtii magaalada Addis, oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya casuumaad uu usoo diray, taasoo uu yidhi warnimay arrintii ninkii enashida ahaa dhiiqadii iyo maaragtay xasaradii uu ku galgashay isagiyo kooxdii EPRDF teed baan xalinayaa, isoo gaadha. Marka maanta kulan baa dhacay Addis ka dhacay oo laba jeer la is arkay, waxayna wararku inagu soo gaadhayaan, Khadarow, sida xaqiiqada ah ila xogaala oo kaag dhow goobta, in wixii la diidanaa markii horeba dhibaatada ay u abuurayeen kooxaha diidanaa midnimada iyo isbeddelka dalka ka dhacay, ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo isbeddelkan ka dhacay dalka, in ay qodobkii la diidanaa ayuunbuu hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya soo ogolaaday.
Aad iyo aad.
Marka afar qodob baa ugu muhiimsan. Marka waad soo akhridaan u malaynaya.
Aad iyo aad Xamsow, waa sida aad u sheegtay. Horta waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha Afmeer TV iyo dadweynaha halkan nagala socdiyo kuwayna daawan doona gadaalba. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan inoo sheer gareeya. Waan soo koobaya Xamsow, waa sida aad u sheegtay. Wadahadalkii xalay is arag horaa dhacay, is araggii laakiin ugu weynaa maantuu dhacay, gondahana la isgeliyey. Nimankan hoggaanka deegaanka Soomaalida hogaaminaya ee ugu horeeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Aadan Faarax iyo golihii kabinega ahaa oo tegey magaalada Addis Ababa, warkoodu wuu caddaa, waxna maynan qarinaynin oo dee nimankaasi waxaan ku idhi niman dee warkoodu bannaanka yaallu ahaa, waxa ay rabaan iyo rabitaankooda iyo waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin intaba. Meeshan isqiiq isku qarin fara badan baa jirtay iyo in macnaha howlaha meeshan loo yimid iyo qorshaha meesha ka socday ee inqilaabka ahaaba tiimkii uu hogaaminaya Axmed Shide iyo gruubkii Heego.
Khadar khabka kasoo galay. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Waa anaa haye haye.
Raalli ahaada, call baan niyo nafta iga qaaday niyo, raalli ahaada. Inaan messengerkan xun tuura ahayd intaana barnaamijka soo gelin, waan ilaaway mar walba. Marka waxa weeyaan hawshaasi waxay ku soo dhammaatay aduu wada hadal dheer oo maanta la is arkay oo si fiican laysoola gudagalay oo si fiican macnaha waxa weeyaan laysoola gorfeeyey oo barnaamijka waxaan ku uri wixii la tabanayey iyo wixii la diidanaa iyo wixii meesha ka socday intiiba laysla lafaguray. Afar qodob baa ugu muhiimsanaa heshiiska meeshaasi ka soo baxay. Afarta qodob waxay ahaayeen: kow, arrimaha masiiriga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida quseeya inaan totally dowladda dhexe ayna ku samayn karin wax faragelina. From now wixii hore dhici jiray ee dhaqanka u ahayd Etoobiya inaan deegaanka Soomaalida wax faragelina ayna dowladda dhexe ku samayn karin. Qodobkaasi qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsanaa, innagana muhiimadda inoo ahaba. Laba, in la ixtiraamo arrimaha masiiriga siyaasiga ah ee shacabka Soomaalida iyo masiirka ummadda Soomaalidu, cidda hogaaminaysa iyo cidda ay diidayaan inay ayaga ka go'an tahay oo aan loo yeedhin karin ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaadna kaasuu ahaa. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa chairpersonka oo xisbiga ninka hogaamiye ee Axmed Shide ah inuu ku laabto deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjigana tago, shirweynihii xisbigana halkaa lagu qabto, ergooyinkiisiina ay soo xisho dowladdu, halkaasna waxa weeyaan shirweynihii xisbigu ka dhaco, maamulka cusub ee xisbigana lagu doorto. Qodobka afraad waxa uu ahaa in talada deegaanka Soomaalida looga dambaynayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Aadan Faarax iyo golaha kaabineega, cidda lagala xisaabtamayo sax iyo qaladba deegaanka hoggaanka u ahna inay tahay dowladda, wax faragelinana inaan lagu samayn karin, cid faragelin ku samayn kartaana inayna jiri doonin. Afartaa qodob baa ugu muhiimsanaa. Hawshuna waxaad moodaa saynu rabnay unbay u dhacdoon, qiiq isku qarintii faraha badnayd iyo qayladiina iyo sawaxankiina halkaas inuu kusoo afjari mayaad moodaa. 200 oo oday oo deegaanka Soomaalida dadkii matalayay ah, waxaan ku idhi dadka Soomaalida ah iyo waxgaradkoodii iyo ogaasyadoodii iyo hogaamiye dhaqameedkoodii ah, oo dee arrintan damcay inay shalay ayagu farageliyaan, uu ka diiday Axmed Shide. Laakiin dantu waxay ku khasabtay wixii uu odayaashiisa iyo garaadadiisa iyo suldaamadiisa iyo ugaasyadiisa uu ka diiday inay dantu ku khasabtay inuu hadda ku soo noqdo. Waxa uu ka diiday dowladda uu ka tirsan yahay ee Somali State iyo golihiisa kabineyga uu ka diiday inuu hadda ku soo laabtay. Marka waxaad moodaa guushu inay gacanta shacabka ku jirto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaya oon halkan uga soo jeedinayaa, dadkeennu horta waa dad aad u wanaagsan runtii, dad aad u qalbi fiican weeyaan, dad waxa weeyaan moralisigooda iyo waxa ay rabaan aan la dhuumanin, oo ay caddahay mar walba waxay markay wax diidaan inaynan qarsanin, markay wax ogol yihiinna waxay ogol yihiin inaynan qarsanin. Dadka Soomaalida waxaan u sheegi lahaa, waxaan arkaya xogaa dad sawiradii meesha ka soo baxay.
Waayahay, soo dhawaada Khadar messengerka.
Ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo golaha cabinet, waxaan jeedaa golaha gudoomiyaha golaha, waxaan ku idhi xisbiga talada haya ee dee khilaaf ka dhexeeya, sawiradii halkaa ka soo baxay inay dadku macnaha waxaad moodaa ay dadka qaarkii macnaha ka yidhahdeen muxuu soo la soo sawiray, muxuu sida dee mayna labada nin ayagoo isfeeraya lasoo sawiri lahaa,
Cadho xoog leh ka
ma ayagoo islaynaya inuu yaa lasoo sawiri lahaa. Marka waxa weeye aad moodaa dadku qiyamka siyaasiga inaynu la qabsanaa, walaalayaal, yaa fiican oo aynu fahanno sartu meesha waxa weeyaan ay ka quruntay iyo meesha u dhimanayso, oo ay tahay taladani macnaha waxa weeyaan qofka xilka marka laga qaadayo, walaalayaal, waxa weeyaan procedure sharci ahoo la mara baa jira. Waxa weeyaan ninkan xasaanad xildhibaan buu leeyahay, mid wasiir buu leeyahay, mid xisbi buu leeyahay. Waxaan procedure bay maraysaa. Procedurekii ay maraysayna Axmed Shide in la eriyo waxay ku xidhan tahay in marka hore wixii procedurekeedii la maro. Marka waxa weeyaan waynu guulaysanay, hadafkeennii baa guulaystay, rabitaankeennii baa guulaystay, waxaynu diidanayn baa macnaha waxa weeyaan meesha ka baxay, waxaynu rabnay baa meeshan ka soo baxay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay rabitaankiinni baa guulaystay, niyadiinnu waxaan ku dhahay ha ahaato, qalbiga saafi ka dhiga. Waxa weeyaan ninkan sawir baad jeedaa, 100 sawir haddii laysa soo dhigana dadkana rabitaankiisaa guulaysanaya. Mar walba innaga midnimada iyo muwaafaqada iyo wada socodkii dantu inoogu jirtaa. Halkaas aynu ka sii wadna, aynu hawshu ka socotay, dibna yaynaan gadaal u noqonin, habeen yaynaan gadaal u laabanin. Waxa weeyaan barnaamijkanna waxa weeyaan rabitaanka shacabka wax ka hooseeya oo walaal meesha ka soconaya ma jirto. Rabitaanka shacabkeena shaqaynaya, danta shacabku waxay ku jirta un baana la maraya. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa codkeeda cidda ay bedelaysa xaq u leh, cidda ay dooranaysa iyadaa xaq u leh. Marka waxa weeyaan yeedhis dambe iyo qof dambe oo dusha laga keeno way isku dhammaatay. Mustafiya Aadan Faaraxna cidda aanu ku bedelayno waa cidda doorashadu markay timaado ee dadka shacabka Soomaaliyeed cidda ay u codeeyaan. Intaa ka horeysana iyagaa rabitaankooda iskale. Marka wixii kale su'aalina ku furan, barnaamijkan halkiisaasuu inooga soconaya, kuna soco.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore waxay ahayd oo in ay hoggaanka iyo baarlamaanka inay hantiyaan qolyahan maaragtay.
Aad iyo aad.
Xan badan baa jirta xisbigan talada EPRDF. Hadda laba nin baa ayaa arrinta ku lug lahaa si la sheegay xisbiga talada Etoobiya haya. Marka arrintii ay diidanaayeen, ay islahaayeen mar taladan waddankaa Soomaalida gacantiina ha kusoo noqoto, way isaga sii dareenso lama odhan karo. Waxaaba hadda xaq meesha ka maqnaabaa yaa soo baxay, maadaama la yidhi lama faragelin karaba mar dambe dowladda halkaa ka jirta umuuraheeda gudaha.
Wallahi horta Xamsow, ha Xamsow, waxaa la yidhi waxaad sharkaaga moodaysaa khayrkaaga bay Soomaalidu ku maamaahdaa. Wax badan ood isleedahay waxaani khalad buu kugu yahay oo waxbaa macnaha ood adigu dhibsato yaa laga yaabaa inay masiirkaaga iyo waxaan ku yidhi iyo waxaaga dantaada ay tahay. Xanuun kugu qabto oo Ilaahay kugu keenaa laga yaabaa inay maslaxa adiga kuu tahay. Marka inaga waxa weeyaan wixii khayr inoo leh horta Ilahay baa arrintan khayr bay inoo ahayd runtii bilxaqiiqa, liannahu waxyaalahan lagu dhiiranaynin bay keentay in lagu dhiirado. Hadda awal hore mayna dhici jirin meel dowladda dhexe joogto oo ra'iisul wasaaraha dalku joogo oo hoggaankii ugu sarreeya dalku joogo in lagu go'aamiyo heshiisna lagu saxeexo inaan masiirka ummaddaasi aan la faragelin karin. Annagu deegaanka waxaanu la mid nahay Tigray, waxaanu la mid nahay deegaanka Oromiya, waxaanu la mid nahay deegaanka Axmaara, nalama faragelin karo. Taasi awal hore haddaynu afkoon inagu ka odhan jirnay meel talada dalka meesha ciddii ugu sarraysa ay fadhidaa maanta horta lagu go'aamiyey. Manayna qarsanin madaxdeennu, manayna luuq ku qanin, khudbad sirana ma ahayn ee si directi ah baa horta arrintaasi ay macnaha guuli noogu tahay.
Liannahu nimankani mididii bay isku gowraceen, xadhiggay isku dabayeen, ayagaa soo qaatay. Waxay iyagu islahaayeen innaga wax ku yeelaba ayagii waxyeelo ku noqotay. Marka waxa weeyaan guusha shacabka ayaa iskale, arrintaasina guul weyn bay inoo ahayd. Labadaba marka laba dhinac laga eego, waa midda koowaada, shacabkaygii bay midaysay oo dadkaygii bay meel u wada jeedisay oo dadkaygii baa hal mowqif wada yeeshay oo hal cadow wada yeeshay oo hal aragti wada yeeshay. Waa midda labaad, ayagu waxay islahaayeen kaga faa'iidaystaba ayagii ku kala noqotay oo waxa weeyaan waxay soo dedejisay oo saacado gudaheed ku soo dedejisay inay ayagu saxeexaan kuna dhawaaqaan, ra'iisul wasaaraha dalkuna ku dhawaaqo inaan arrimaha masiiriga ah ee deegaanka Soomaalida dowladda dhexe totally wax faragelina iyo wax arrin midna ayna ku yeelan karin, masiirka ummadda Soomaaliyeedna in iyadu u madax bannaan tahay.
Waa qodobka ugu muhiimsanaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo ku jirta ninka Axmed Shide la yidhaha wuxuu 4tii bilood ee ugu dambeysay lagu dadaalayey oo dowladdaas stateku ay ku dadaalayeen in la qabto shirweynihii xisbiga. Wuu hortaagnaa. Marka sababtu u hortaagnaa maxaa la odhan karaa, lagu tilmaami karaa sababtu u diidanaa shirka in la qabto?
Walaal, Axmed Shide wuxuu shirka horta tiraba ka saddex jeer buu dib u dhigay inta xukuumadda cusub ee dowladda deegaanku ay timid. Saddex jeer buu shirweynihii xisbiga dib u dhigay. Sababta uu Axmed Shide shirweynaha xisbiga dib ugu dhigayena dadka dhanna way wada fahmi karaan, inta aan fahansanayna waynu fahansiinaynaa. Waxa weeyaan shirweynaha xisbiga marka la soo lagu dhawaaqo, totally golihii dhexe iyo guddigii fulinta horta meesha ka baxa. Wax golo dhexe la yidhaahdo iyo wax guddi fulin la yidhaahdo midna meesha ma shaqaynayo. Keliya waxa shaqeeya inta shirweynaha ka horeysa waxa weeyaan guddigan qabanqaabada shirweynaha. Marka taa laga yimaado, sababta uu Axmed Shide shirweynaha u diidanaa, Axmed Shide dee cidda shirweynaha qabsanaysa waa dadkii deegaanka u dhashay, waa maamulka. Sideedaba shirweynaha marka la qabanayo waxa weeyaan degmooyinka iyo gobollada ergada matalaysa ayaa shirweynaha qabata oo doorto guddiga dhexe, guddiga fulinta iyo golaha dhexe iyo guddoomiyaha labada sano iyo barka soo socda. Marka waxa weeyaan dee ergada dooranaysay waxay ahayd waa maamulka magaalooyinka, maamul magaalooyinka, gobollada iyo degmooyinka. Degmo kasta tusaale ahaan shan xubnood baa matala. Shanta xubnood oo matala waa guddoomiyaha gobol degmada, guddoomiye ku-xigeenka, waxa weeyaan madaxa arrimaha xisbiga, madaxa arrimaha siyaasadda iyo hoggaanka nabadgelyada. Dadkana waa dadkii dowladdani magacowday hadda talada haysa. Marka waxa weeyaan Axmed Shide inuuna meeshan totally shirweynaha ergada imanaysa uuna xubin ku lahayn buu ogaa. Marka Axmed Shide inuu khaaquul sameeyo oo uu shirweynihii farageliyo oo uu ku qasbo madaxdan uu u cagajugleeyo inay dadkii shalay isaga macnaha waxa weeyaan ay dhiilku u wada xidhnaa inay dib u soo noqdaan ba Axmed Shide rabay. Dadkaasina waa dadka la xaaraantinimeeyey, xaaraan tahay talada dalkan inay dib ugu soo noqdaan, xaaraan tahay meel ummadda masiirkeeda lagaga hadlayo inay dib u soo istaagaan. Marka Axmed Shide dee laftiisu waa nin caqli leh, meel lagu gowracayo inuu istaaga ma ahayn. Marka waxa weeye ninkan waxa weeye inuu wax qasadantiisa ku jirtay. Shalay haddii uu Jigjiga iman lahaa, dee waxa weeye in la gowracayuu ogaa, in meesha waxaan kudhi xilka lagaga qaadayuu ogaa. Odayaashii deegaanka oo dhan baa diyaar u ahaa, bulshadii iyo xisbigii isagu meesha intii uu ka soo reebay baa diyaar u ahayd. Marka ninka laftiisu meeluu ku ceebooba muuna rabin, sidan maclaha maslaxaddu ku yara jirto ee dowladdii dhexaa soo faragelisay la yidhaahdo oo hadhow dabeetana sidii nin weyn uu isu casilo meesha u dhaafa buu rabay. Marka ninkan dantiisa hawshan ku jirtay. Marka waxa weeyaan dee nin weyn wadkii waa yaqaanaa, ninkan dantiisu yaqaana walaal. Marka qofkuna dee dantiisa hadduu yaqaano, waa taa lafteedu waa mid caqliyaddu ku jirto. Marka Axmed Shide waxyaaluhu xisbiga u hortaagnaa waxay ahayd ergada meesha mateli doonta iyo ergada xisbiga mateli doonta iyo ergada golaha dhexe iyo guddiga fulinta iyo maamulka soo dooran doonta midna inuuna waxba kulahayn buu isogaa. Marka waxa weeyaan hawshaa uu inta badan u hortaagnaa ee muddada saddex jeer uu shirka dib ugu dhigay ee khilaafyadan soo celcelinaysana taan bay. Haddana wuxuu ku qasban yahay shirweynihii xisbiga inuu iclaamiyo dhaydka uu dhacayo, taariikhda uu dhacayo, maalinka uu dhacayo, oo isbuucyadan fooda inagu soo hayaa. Maaha bil kadib, maaha bilo kadib, waa isbuucyada fooda inagu soo haya xarunta dalka iyo deegaanka uu ka dhici doono ee Jigjiga. Marka waxa weeyaan shirweynaha marka la qabtana chairpersonki baa la soo dooran doonaa, xogayihii guud ee xisbigaa la dooran doonaa, maamulkii xisbiga iyo golihii dhexii guddigii fulinta la dooran doonaa, haykalkii dowladnimona saasuu ku dhasmaystirmi doonaa ilaa 2020.
Aad iyo aad. Afartan qodob waxay u eg tahay afartii qodob ee ay kala tageen Jigjiga madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo Shalay saasay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka Etoobiyadana xaaladeeda waan ognahay meeshay taagan tahay Etoobiya. Waxaa 2 toddobaad ka hor shirkii xisbiga EPRDF ee Addis Ababa ka socday muddada 40 maalmood ahayd, ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka hor akhriyey waddanka keliya nabad ka jirta inuu dhulkaa Soomaaliyeed yahay.
Afar jeer buu ku celiyey weliba, four times buu weliba ku celiyey kusoo.
Marka dowladaha Yurubna hadda markii Davos yimid, Swisska shirki lagu qabtay dhaqaalaha laga hadlayay adduunka ee maalgelinta Etoobiya u weydiinayay in la maalgashado, waxay caddeeyeen dalalka Yurub inay gobolka Soomaalida ay maalgelinayaan, taasoo runtii Itoobiyaankii ay aad iyo aad ay yidhaheen waa in cadaalad loo sameeya oo dadka maaragtay gobollada kale loo qaybiyo. Marka iyaguna waxay dhaheen halkay nabaddu ka jirto ayaan maalgelinta siinaynaa.
Maalgashan. Waxaa la yaab lahay shirkii ka dhacay, Xamsow, adoo halkaan kaa dhex gale. Qolyahan deeqbixiyaashu dhaqaalaha Etoobiya siin doonaan 5ta sane ee soo socda, 5ta sane ee soo socda, qolyahan deeqbixiyaashu dhaqaalaha Etoobiya siin doonaan 58% deegaanka Soomaalida lagu maalgelinaya. It means dhaqaalihii Etoobiya waxa Itoobiyada kaloo dhan lagu maalgeliyaa 42% noqon doonaa. Waxa deegaanka Soomaalida lagu maalgashan doonaana 58% buu noqon doonaa. Marka waa dareemi kartaa waxa keeni kara. Waxyaalaha la yaab kale hadda ina Shida waxyaaluhu ku dooday waxaa kamid ahayd maalinkii dhaweed uu ninkan ku eedeynayay 30 cisho isagoon Mustafa keenin ayuu 30 dowladood safaaradahood Jigjiga isugu keenay. How come? Ninkan ma wasaarad arrimo dibadeed oo labaad ayuu dalka ka hoos sameeyey? Macnaha waxa weeyaan ninkan khaain buu ahaa inagu dhex jira, liannahu Mustafa wuxuu ahaa nin hay-adaha internationalka iyo qolyahan adduunka, macnaha waxa weeyaan deeq bixiyaasha xidhiidh fiican la leh, deegaankeenana indhihii caalamka ku soo jeediyey. Waa dareemi kartaa dalka dunida deeqda ugu badan Etoobiya siiye Maraykana safaaradiisii ku taalay Addis Ababa in ay bil gudaheed saddex jeer uu ku soo noqday safiirkoodu magaalada Jigjiga. Waxaa soo celcelin kara waynu dareemi karnaa. 30 dal oo Midowga Yurub ah waxa safaaradahoodii iyagoo wada socdaa Jigjiga keena waynu dareemi karnaa. Hay-adihii internationalka oo dhan waxa Jigjiga keena waynu dareemi karnaa. Adduunkii waxa Jigjiga indhihiisa kusoo jeediyey waynu dareemi karnaa. Waddankeenna iyo gobolkeenna waxaa lala rabay gobolka Oromiyo kale inuu noqdo. Dagaal in la geliyaa la rabay oo wanalaf in banaanka dib loogu celiyaa la rabay, in qorigii banaanka dib loo celiyaa la rabay. Laakiin waynu fahnay caqliyad waxaan ku idhi 30kii sannadood ee ugu dambeysay Etoobiya lasoo challenge garaynaysa baa meeshan taalla. Waxa weeyaan Mustafa ninkii ka diiday buu ahaa TPLF isagoon international community iyo hay-ad caalamiya midna u shaqaynin. Ninkii ka diiday buu ahaa TPLF iyo Meles Zenawi 12 sano ka hor waxay deegaankeenna ka samaynayeen, oo weliba uu Addis Ababa joogo ee jaraa'idada Etoobiya ugu caansan uu kusoo qori jiray. Marka wuxuu shalay Meles Zenawi oo awoodda ugu badan bariga Afrika lahaa kama yeelayo Oromo iyo Abiy Axmed toonna. Marka waxa weeyaan deegaankan rag baa u kacay, wixii rag u kaco rabbina leh way hagaagtaa. Dadkayga waxaan leeyahay mowqifkiina iyo midnimadiina adkaysta, reer reerka iyo qabyaaladda iska daaya. Qabiil qudheeto oo safaarad keeni karaa inaguma jiro, qabiil qudheeto oo international communityga inoo keeni karaa kuma jiro, qabiil qudheeto oo hal iskuul inoo dhisi karaa inaguma jiro. Inagoo mid ah oo unity ah oo wada soconno oo Soomaali ah oo hal yool leh oo hal hadaf labaynu danteenna iyo jiritaankeenna iyo rabitaankeenna aynu wada gaari karnaa. Marka dadkayga waxaan leeyahay waxa aynu haysanno aynu ku fara adaygno, waxa aynu hiigsanaynayna aynu si wada jira u raadsanno, aynu ilaashanno midnimadeenna iyo mowqifkeenna. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkayga Soomaaliyeed, ururkay doonaan ha noqdaan, ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ha noqoto, ama golaha kabineega iyo xukuumadda ha noqoto, ama ururkii kacdoonka ahaa ee ka kacday ee ku dhashay kacdoonkii dadweynaha ee Dulmidiida ha noqdo, Barbaarta ha noqoto, nooc kasta, odayaasha dhaqanka, dadka Soomaaliyeed hal voice ayagoo leh. Shalay madaxtooyada markii Mustafa kasii baxayay, dardaarankii odayaasha 200 oday ee kula sii dardaarmeen ee jabhadda ONLF kula dardaarantay ee waxgaradkii deegaanka kula dardaarmeen waxay ahayd: waxaan danta Soomaalidu ku jirin miiska lama tegi kartaan, waxaan danta Soomaalidu ku jirinna haddii laydinla yimaado oo laysku dayo in laydinku cadaadiyo, talada annagaa iskale nagu soo celiya, talada annagaa iskale nagu soo celiya. Marka waxa weeyaan deegaankan adeer dadkiisii baa u kacay. Qudhun kolley laynaga waayi maayo iyo mid qudhuuni qaataa oo waxaan ku idhi dantiisa gaarkaa isagu ilaashanayo oo rabitaankiisa ku shaqaynayo oo shilinkiisa ku shaqaynayo oo ku shuba ah laynaga waayi maayo. Laakiin yaynaan jaanis siinin, yaynaan propagandada jaanis yaynaan siinin, kuwa sida xun u fikraya yaynaan jaanis siinin, kuwa qabyaaladu hagtay yaynaan jaanis siino. Aynu jaanis siino kuwa horumarkeenna iyo rabitaankeenna iyo dadnimadeenna waxay ku jirto inagu hogaaminaya. Marka waxa weeyaan meeshan adeer xaq iyo baadil baa isayey, xaqaana guulaysanaya. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaalinimo wax ka sokaysa ninkii wax ku raadiyow dee awalba horeynu wax ku keeni lahayn. Dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda xorta ee Soomaaliya ku nool ee qabiil qabiilka isu laayay ee maamulada u kala baxay ee reerreerka u kala degay, kuwaasaa 30 sannadood adduunka wax kaga noqon lahaa. Marka waxa weeye cashir nagu filan baynu soo qorannay, waxay nagu filan baynu 27kii sannadood ee ugu dambeysay soo aragnay. Kufsi waynu ka soo dharagnay, tacaddi waynu ka soo dharagnay, tahriib waynu ka soo dharagnay, gaajo iyo dil waynu ka soo dharagnay, wiilasheennii oo midna gobonimo doon yahay midna gumaysi u adeegayo oo isdilayo waynu soo aragnay. Maanta inagoo isku hadafa oo isku ujeedo oo meel wada socnaynu taagannahay, waxaynu haysanno aynu ku fara adeegno, aynu ilaashanno. Dalkan iyo dadkan innagaa iskale, mustaqbalkiisa innagaa iskale, kuwa dhabarkayga ku jiraa iskale. Ka ogolaan mayna nin duminaya, kana ogolaan mayna nin inuu burburiyo hagardaamo u geysta. Marka dadkayga waxaan leeyahay walaalayaal isku tashada. Waxaan kaloo dadka Soomaalida ugu bishaaraynayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya heshiiskii ay ururada mincaarad kula soo galeen dowladda federaalka Etoobiya, jabhadda keliya ee 100% heshiiskii siduu u dhacay ilaa hadda uu taagan yahay inuu yahay. Tabindaabyo badan baa jabhadda la isku dayay in lagu sameeyo. Waxaa la isku dayay in khaaquul badan iyadii dowladda dhexe la kala dhex geliyo Somali State, in jabhaddan mar labaad duurka lagu celiyaa la isku dayey, inay qorigii dib u qaadaa diin la isku dayay. Waayo dad baa walaal ku nool, dad baa dhiigga iyaga ku nool, dad baa inuu dhiigga iyagu daato ku nool, dad baa dheecaanka iyaga ku nool. Laakiin madaxda jabhaddu way ka diiday.
Mas-uuliyiinta jabhaddu way ka diideen, kuwa Somali State way ka diideen. Aad baan arrintaas ugu bogaadinaya Ilaahay ka sokow garashada dheer ay ku garteen in godkii loo qodaya ay iska fahmaan. Ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya shan xeraa laysoogu geeyey, shantaa xeree laysoogu geeyey halkaasaa lagu qalabaynayaa. Ciidanka nabadgelyada deegaanka iyo ciidanka gaarka ah bay ka mid noqonayaan. Ciidanka iyagii bay awal horeba ahaayeen, kuwa waxaan ku idhina difaacaya sharafkayga iyo karaamadayada difaacaya bay ahaayeen. Kuwii deegaanka ee hadda jiray unbayna qayb ka noqon doonaan insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda. Dhaqaalahoodii iyo miisaaniyadoodii baana la diyaarinaya. Arrimaha shalay madaxweynaha iyo jabhadduna ka wada hadleen bay ka mid ahayd. Marka waxa weeyaan guul baynu taagannahay innaga oo kala afkaara, oo anigu aan aaminsanahay inaynu albaabka bidigta ka soo gallo, Xamsana uu aaminsan yahay albaabka bidixda inaynu ka soo gallo. Markay danta guud timaado sidan oo kale aynu meel uga soo wada jeedsano. Asxaabta siyaasiga ah isaga oo nin weliba hadafkiisa wata oo rabitaanka shacabka inuu kasbado raba, haddana waxa weeyaan danta guud marka ay timaado hal meel baynu ka soo wada jeedsanaynaa, hal cadow baynu wada yeelanaynaa, hal hadaf baynu wada yeelanaynaa, innagoo sidan isoogu duuban oo adduunku sidan indhaha inoogu hayo oo reer galbeedkii oo dhan inoo soo jeedo oo dhaqaalaha Itoobiya la siinaya 5ta sano ee soo socda 58% innagu aynu iska leenahay. Waa dareemi kartaa meeshan dhaqaalaheenni iyo shidaalkeenni iyo hantideenni buu tartanka adduunka ugu jiraa. Bilaash laynoguma maalgashanayo, bilaash hantidooda reer galbeed inooma gelinayaan meeshan. Adeer, waxa weeyaan ninkii wax haystaa wax loogu daraa. Canfar maxaa yaala? Ma dhagaxaanta wax lagu darsani? Waxaan ku idhi adeer, bunka Itoobiya oo dhan bun bay haysaa, ma bunkeedana iyadii baa sayladu raadinaysa. Marka waxa weeyaan adeer, Itoobiya hantida ay ku faanayso ee adduunka ugu faanayso ee maalgelinta ku doonayso annagaa iskale. Xoolaha nool ee Itoobiya adduunka ugu faanta annagaa iskale, gobolkayagaa iskale. Dheemanka iyo macdanta Itoobiya ay ku faantay adduunka ugu tagta annagaa iskale. Shidaalka Itoobiya ku faanaysa annagaa iskale. Marka waxa weeyaan adeer, cid dibindaabyo wadda oo dagaal hor leyna gelinaysa oo arrintayada iyo arrimahayaga siyaasigaa rabta inay dhaawacdoona kala qoqobto cidna kama yeelan. Rabitaankeenaasaa shaqaynayo. Haddaynu dal gooni aan noqonayno oo madax bannaan oo Geeska Afrika ku yaalla inaynu noqonno aanu rabno, tabta aynu maanta u midaysannahay baynu u midaysnaano, waynu gaadhaynaa hadafkeenna, yoolkeenna waynu gaadhaynaa. Maalin iyo laba iyo saddex midna laguma gaadho. Qolyaha Axmed Shide iyo hawshiisii maanta sawirka aad ugu mashquulana waxaan leeyahay walaalayaal, farkali one day adduunka waxa laguma bedelo. Waxani procedure buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Axmed Shide haddii uu dalkan iyo dadkan dibindaabyo uu la damcay oo waxa weeyaan uu meeshan dhaafayo, waa in shirweynihii xisbigu dhaco, xubinnimadii xisbiga uu waayo, xubinnimadii baarlamaanka waayo, wasiirnimo waayo, dembiga lagu eedaynayo deetana lagu soo ogo. Marka waxa weeyaan one day waxba adduunka ma dhamaan. Hadda inuu heshiis dhacay, hawshaasina soo afjarantay baynu dadka ugu bishaaraynaynaa. Meeluu khilaaf yaallo oo dadku ay kala jeedaan oo waxaan ku idhi isaga laftiisa iyo inuu wataa inay dibindaabyana gelisaa innaga dani noomaha. Marka dantu waxay inoogu jirtaa midnimadeenna, wada socodkeenna, wada jirkeenna, danta guud aynu wada ilaashanaan dadkayga leeyahay, halkaynu u soconana ayaanan ka soo soko dhicin.
Aad iyo aad buu Khadar u mahadsan yahay. Khadarow, haddaad waqti hayso waad nala joogaysaa.
Xamsow, waqti anigu ma hayo. Insha Allahu tacaala ba hawshii aan hadda yaan gelaynaa. Annagu waxaan war-saxaafada jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ay qabanayso, inta South Africa hadda iga daawanaysa aan u sheegayaa, reer Pretoria weliba iyo Johannesburg area, ina Union Buildingka oo hadda ay ka dhacayso xaflad iyo war-saxaafadeed ay soo saaraysa jaaliyadda Soomaaliyeed halkan ku dhaqani. Marka haddeer dadkii way isu yimaadeen, war-saxaafadeedkii baana la soo saaraya, warbaahinta waddankana way wada joogtaa. Insha Allahu tacaala pagekaygiin iyo pagejka kalena waad kala socon doontaan war-saxaafadeedka ay hadda jaaliyadda Soomaaliyeed soo saarayso. Dadka eriyadan joogaana way iman karaan, Union Building ku ka dhacayaa. Intaas iclaankaana waan ka faa'iidaysanayaa. Wixii kale ee programana waynu ka wada socon doonaa. Hawshaasaan anaguna hadda gudagelaynaa. Dadkaygana midnimaan u rajaynayaa iyo wada jir. Wixii intaa ka sokeeyana dee Xamse wakukaa TV-gaagii iyo adigu dadka abaabul halkaa ka sii wada.
Aad ayaad umahadsantahay Khadar. Khadar Abshir wuu mahadsan yahay. Insha Allah waan Abeed dambaan soo noqon doonaa.
Aad iyo aad baa.
Dhammaantiis sharafta leh. Shirkii maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda ugu muhiimsanaa ee Soomaalidu la tageen ayaa lasoo saxeexay. Waa maaragtay, kow waa in kulley saaxiibkii baa qodobadii sheegay. Qodobka ugu muhiimsan waxaa weeye inaan la faragelinin, ayna u madax banaanadaan shacabka Soomaaliyeed masiirkooda. Waayahay, waxa weye qodob kale waxa weeyaan waa halkii buuq wuxuu ka socday oo ninka Axmed Shide la yidhaha. Dadku waxay moodayaan in Axmed Shide lagu haysto si gaara loo haysto. Cid si gaara u haystaa ma jirto. Waxaa lagu haystaa waa qadiyadan Soomaaliyeed uu ka hor yimid ee uu rabay inuu ku celiya dhibaatadii. Taasaa lagu unbaa la diidanaa. Shirweynihii xisbiga, maadaama uu isaga xisbiga yaa u dhiibay, Addis Ababa loogu soo dhiibay. Waxaa Jigjiga markii la isla yimid oo dowladdan Mustafa ay hawl bilowday in shirweynihii xisbiga la qabto. 4tii bilood ee u dambeysay waxaa lahaa shir qabo qabo uu ka warwareegay.
Sidii Khadar uu hadda sharaxaadda ku bixiyey, waxaa weeyaan wuxuu rabay xubno dowladdii hore ka tirsanaa ee Tigreega in xisbiga ay u bataan. Afartii ugu jirta hadda afar ku jirtayna waa tan hadda laga saarayo, waa laga sifaynaya. Marka ninkan wuxuu rabay shirweynaha markuu dhacayo isagoo mug ku leh oo raggiisu ay soo bixi karaan, tiimkiisii dabadhilifka ahaa, inuu meesha maaragtay markaas u raadiyo. Hadda maxaa dhacay? Ergooyinkii gobollada ka imanaya shanta xubnood ahaa dowladdaa soo xushay, madaxweynaha soo xulay. Xubnihii xisbiga ugu faraha badnaa dhinaca dowladday kasoo jeedaan. Afartii xubnood ee isaga maaragtay u jaajuusaysayna shaqadii waa laga joojiyey. Laba wasiir iyo laba maareeyo shaqada laga eriyey oo waddanka ma bixi karaan. Sidaa daraaddeed ayuu ahaa shirqoolku inuu la kaashaday xubnaha ugu sarsareeya xisbiga talada Etoobiya haya iyo saraakiil ciidan oo qolada nabad sugidda ay ku jiraan. Ku-xigeenka nabad sugidda axmaarka ugu koreeya wuu diidaa la yidhi arrintan, laakiin ninka ku-xiga ayaa barnaamijka la watay. Barnaamijkaas saas usoo fashilmay shalay. Marka ciddii moodaysaa in Axmed Shide si gaara cidi u caydhsanayso ama uu isagu gar leeyahay, odayaasha deegaanka uu ka yimid gobolka Liibaan dhinacaas yaa ugu hadal kululaa shalay. Odayaasha ugu hadalka kululaa oo ugu afxumaa isaga oo dacwadda rasmiga ah ka gudbiyey waa odayaasha wadanku gobolku ka yimid wey. Waa gobolka dhibaatadu ay shaqaaqadu ka socotay ee dadka la isku diray, Soomaalidii Oromada ay ka socotay Mooyaale iyo agagaarkeeda. Waad garanaysaa dhibaatadii ka dhacaysay.
Aanu ku horumarno magaalada Diridhaba. Wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xaaladdu saaka ay degan tahay kadib markii rabshado shalay ay ka dhaceen, kuwaasi oo dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hanti geystay. Waxaa wararku ay sheegayaan in rabshadahaasi ay u dhexeeyaan qowmiyadaha Soomaalida iyo Amxaarada. Haddaba goor dhaweyto khadka taleefonka magaalada Diridhabe, weriye Cabdinaasir Xikam oo ku sugan magaalada Jigjiga ayaa waxa uu kula xiriiray Suldaan Cabdi Cadoosh Indhayare oo ka mid ah salaadiinta Soomaalida ee ku dhaqan magaaladaasi, isla markaasna ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ama qowmiyadda Soomaalida ee deegaankaasi. Waxaana marka hore uu weydiiyey sida ay tahay xaaladdu saaka.
Magaaladu hadda way degan tahay, magaaladu way degan tahay, xasilooni baa ka muuqata. Ciidankii arbaamataleega ayaa laga joojiyey boolis. Waxaan soo saaray baaq nabadeed inaan adduunyada ugu baaqna. Maxaan ku leeyahay, anagii nimankaa maxaar wax godob dhexdaynan oolin. Anagii horma waa islayn jirnay marka hore iyaga, laakiin isma laynin. Dadkaan aaminsanin bay ahaayeen. Ka shaqeey Tiraba iyagun ba ka shaqeysa, adeegoo dhan ba iyaga ka shaqeysa. Anagu kuma lihin adeeg sidaa u badan. Haddana waa taasaa booliska iyagaa u badan oo ku jira. Anagu 2% ku leen ama 3. Taasa waxa wey waa yaabanahay. Waxaas wuxuu noqday waxaan aan qaadan kari weyne buu noqday oo maaratan aadna uga xunnahay. Dadkuna way dhinteen, dhaawac baa jira. Iminka mid baa dhintay maxaabiistii, mid shalay 8 jir shalay baan aasnay.
Waxaa la sheegaa qowmiyaddan Axmaaradu magaalada Dirraba 60% in ka badan bay degan yihiin. Marka xaalku seebuu noqon doonaa haddii ay arrintani sii socoto? Alen aad bay idinkaga badan yihiin.
Waa degaan Tiriba Soomaaliya iska leedahay, Oromana ay maanta qaybteeda qaadato. Oromadu waxa weeye waa degaan, annaguna degaan kasii horeeyo ka taariikh dheer baa nahay. Waxa weeyaan iyagu waa dad waddanka iska degan, baadiya waxba kuma le. Annagu baadiyaan degan nahay, degaanka annagaa le, annagaana ku dhaqan. Haddana ummad Etoobiya nala nool bay ahaayeen, ma takoorin, ma qabyaaladayn, noloshooda waan ogolayn. Laakiin maanta dherkigii baa lagu soo noqday. Waxaan ognahay arrinka anigu saasaasa yahay.
Laamiha amniga ee dowladda unbaad ka sheeganaysaa ood leedahay iyagii baa nalaynaya oo saad hadalkaagu dhigto saasaan aaminsanahay. Marka idinka qudhiinu yaa idinka xiga laamaha amniga maad xaggooda aad qudhiinu aad gacansaar la yeelataan?
Magaalada wax xukuma waa Soomaali, waa maayarku waa Soomaali, hogaanka nabadgelyaduna waa Soomaali. Laakiin kootooyinkii kale oo dhan annaga xaqa iyagii ma helin. Wax isbedelan kan TLF kama helin, tan maantana isbedelka Abiya kama helin. Weli Soomaaliya meeshii bay taagan tahay. Xaqa iyagana imika maanta waxaa la isbedelka aad ku helaysaan, isbedelkaan helayna maanta wuxuu noqday in lana laayo oo lana dhaco oo lana dilo buu noqday. Warma xaqa iyagii taa ku weyno ummadda jirdil iyo dil iyo dhac iyo boob iyo kufsi wax cad baa lagu sameeyey. Dhakhaatiirteedii baa la xidhay, doctor sharci haystaa la xidhay, shaqaalihii baa la xidhay, annagiiba odayaal baa la garaacay. Aniga waa la garaac kula hadlaya, lix oday anagoo waa lana garaacay, militarigaa naga soo gaadhay. Dibta waxa lagu wadi waa arbaamatanaaga federaal booliska iyo booliska caadi waa Amxaaro u badan. Nimankaan ka gamilaanahay waddanka shacabka khaliya waa nimankaa. Fariin baan u faranaa dowladda Etoobiya inay maaragtay makalakayaga noo dhiibto haddii la doonayo Diraba in la soo gaadho. Waxaa fariin u gudbinaynaa ra-iisul Etoobiya Abiy Axmed inuu makalakayaa lagu wareejiyo saacadda la joogo. Wixii ka dambeeyana ammaanku maanta waa sugan yahay. Xalna nimankaa waa la xereeyey. Hadda maanta magaalada way degan tahay.
Xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida iyaga wax cabashaa ama aad u gudbisateen ama wax idinkaga yimaada xaggooda?
Waan la hadalnay, waan la xidhiidhnay. Addis Ababay joogaan nimankii madaxdii, waan la xidhiidhnay.
Waxay yidhahdeen annagu waxa weeyaan waxaan afrimin karnaa waxa weeyaan dawladda oonu sheegno in militariga xalba xal kale ma hayno, taasay noo sheegeen xal ay tahay. Laakiin dowlad deegaanka shacabka waxaan u sheeganaa meel kasta ay joogaan dareenka inay qaataan.
Suldaan Cabdi Cadoosh Indhayare oo ka mid a salaadiinta ee magaalada Diridhabe ee qowmiyadda Soomaalida oo u warramayey weriye Cabdinaasir Xikam oo ku sugan magaalada Jigjiga ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaasha BBC da, gaar ahaan kuwa hadda sida tooska inoo dhegeysiin inagala socda ee Facebook, ayaa ra'yigooda arrintani kasoo dhiibtay. Waxaana ka mid ah Cabdi Geesi oo ku sugan magaalada Burco. "Aad iyo aad baan uga xumahay," buu yidhi, rabshadaha ka dhexeeya Soomaalida iyo Amxaarada ee magaalada Diridhaba. Waxaana rajaynayaa in wax walba wadahadal ku dhammeeyaan, waayo nabad baa naas landuuga leh. Sidoo kale Cabdulcasiis Cabdulaahi Daahir oo degan magaalada Beled Xaawo isna wuxuu yidhi: rabshadaha u dhexeeya Soomaalida iyo Amxaarada Etoobiya runtii waa wax aad looga xumaado. Soomaalida qowmiyadaha Etoobiya dega waa la wada dagaaleen, ma iyagaa Soomaalida waddanka laga nacay ama wax kale ayaa jira? Runtii waa arrin u baahan, buu yidhi, in il gooniya lagu eego waxa Soomaalida keliya lagu maagan yahay.